Oo dhani ayuunbaa iminkana harti maraysa, bilaa caleyg.
Abti, Daarood oo dhan shalay tole markuu ila dagaalamayey, anoo Isaaqoo keligeeya de waxaan ahaa kii cagta mariyey, oo weliba afar qof oo aan hubna haysan oo afar qori kala haysto esanaba cagta saa idiin marinay. Soo aad garteen maa? Maanta macdala waaba anoo dowlada waad kibirteene. Wallaahi baan kudhi, tallaydinku dhigo haddaad ku calaacali weydeen baan kudhi. Iminkaabaan horta natiijadayda ka sii haynaaba de maxaan annagu idinka sheegin ood garow.
Xasuuqa idinku soo socda, Dhulbahantow, 2023-ka waad ka sheekayn doontaan oo waxaad odhan doontaan waabaa nala xasuuqay kalaalow ilaa ka awow. Aad iyo aad baan idiin salaamay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastaad joogtaan. Bilaa caleg, muuqaalka hala laygareeyo oo hala sheergareeyo oo hala gaadhsiiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastay joogaan. Halka waxaan fariin uga dirayaa kooxii huwanta isku soo baahisay magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay cid islaami aanay dhammayn karayn. Huwanay, dhirbaaxada idinku dhacda iyo xasuuqa idinku soo socda Ilaahayunba og. Xasuuqaasaan Dhulbaanta kala carinoo Dhulbaanta xasuuq ha u geysanina. Tan iyo dowladdii Siyaad Barre ayaan anagu dhimanay oanu u soo joognay. Dhimashadu waxay tahayna waanu naqaanaa, dagaalku wuxuu yahayna waanu naqaanaa. Isaaq waxa keliya tan lagu imaada waxa weeyaan waa dagaal. Annagu waxaanu ka carinay maadaamuu Siyaad Barre annaga xasuuq baanu noo geystay. Waxaanu waa reerka yaree Dhulbaahanta ee magaalada Laascaanood dega. Bilaa caleyg, ha xasuuqina, xasuuqaasaan idinkala carin. Laakiinse Dhulbahanto xasuuqa iyagaa maanta doortay in la xasuuqo magaalada Laascaanood dhammaantood lagu dab saaro. Annagu ma baqanno mana faanno. Dagaalkii ka shaalana wada ogeydeen Dhulbahanta wixii idinku dhacay, xasuuqii idin gaadhay, soo maydaan garan. Annagu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo kooxaha huwanta isku soo baahistay magaalada Laascaanood. War haddaad Dhulbahanta tihiin yo haddaad Warsangeli tihiin yo haddaad Majeertiin tihiinba, bannaankaa cad baad idin marinaya. Dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed Siyaad Barawatay 1988-kii waddadii ay mareen Daaroodoo dhani ayuunbaa iminkana harti maraysa. Bilaa caleyg, annagu ciidamadayada habeen iyo maalin waanu hor taagannahay. Waxaanu faraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay qabsan doonaan magaalada Laascaanood, ayna kana tirtiri doonaan kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloon halkan fariin uga dirayaa in huwanta oo lahayd maatida markii hore waa la xasuuqay, inaan maati haddaba maanta la xasuuqine ee maanta iyaga laftirkooga la xasuuqi doono. Waxaan halkan kale aan uga sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo rogaal celin doonaan, aynay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu xuduudahayaga aanu sugayno. Dhulbaanta waxaanu leenahay dhulku ma guuree, idinkaa guuri doona. Idinku haddaad nabadda Dhulbaanta dhowr iyo 30-ka sano aad nugula noolaydeen ood maanta dantiinii garan weydeen oo maanta aad moodaysaan inay maanta harti ay wax idiin hayso, wax maanta harti oo idiin hayaan ma jiraan. Waa idinkaa balanbalaya, waa idinkaa xasuuqii aan idinka daynaynay. 9 bilood baan xiniyahayga idinku dul fadhinay. Hadduu xasuuq wax tarayo Dhulbahantow, 9 bilood ayuun baan idin xasuuqanay. Xasuuqu anigu dhimasho waxaanu nay waanu naqaanaa, Isaaq baanu nay. Haddaanu Isaaq nay, dagaalku wuxuu yahay keliyaata way yaqaanaan. Annaga libaax hurda ayuunbaad maanta Dhulbahantow aad isku toosisid. Waxaanu leenahay xasuuqa idinku soo socda, Dhulbahantow, 2023-ka waad ka sheekayn doontaan oo waxaad odhan doontaan waabaa nala xasuuqay kalaalow ilaa ka awow. Annagu baqan mayno. Dhulbahantow, bararaqda joojiya. Waxba ha kala saarina Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda, waxba ha u kala saarina Garxajis iyo waa Habar Jecla iyo annagu waan isku duubannay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa mar walba na shaqaysa, qadiyadda Somaliland baa mar walba na shaqaysa. Annagu haddaanu nahay Isaaqi, soo ragaal celi rugcadaagii adeertan iyo dowladdii Siyaad Barre. Dadkii dee annagoo AK-47 wadana ayaanu magaalada annagu aanu ka saarnaa ridnay Daaroodoo quwad weyn macdala waa Daaroodoo iminka maanta isla socdaan harti. Marka waxaa leeyahay kooxaha huwanta, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma biqi maayee. Yaa cashir lama ilaawaanata ay sheegeen dilka aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad qowracaysaan ayaa inoo ballana. Sawirka aad meedadka aad ku soo sawirteen baa inoo ballana. Dhulbahantow, naxariis dambe oo maanta inaga dhaxaysa ma jirto. Awal hore haddii maanta garaadada beesha Dhulbaanta magaalada Laascaanood lagu ilaalin jiray, lagu ilaalin maayo. Waxaana ballan aanu ku qaadaynaa inaanu soo qaban doono gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka dhan ee Dhulbaanta baabiiyey. Cabdimadoobana waxaan halkan fariin uga firaya: Cabdimadoobow, waxaad Dhulbahanto aad ula timid fikirkii aad ka aaminsanayd Al-Shabaab ayaad maanta ka dhaadhicisay dhalinyarta yareeya beesha Dhulbahanto.
Bal fikirka argagixisnimada ee Al-Shabaabna bal xaggu Dhulbahanta gaadhsiiye waynu arki doonnaa. Marka waxaan leenahay, war muuqaalka laygareeya oo sheergareeya oo cadowga Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogaba bilaa caleyk u laygareeya. Gabadhan agteeda taagan waa gabadh ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland kaydka ugu jirta, magaceegana waa Werda. Bal Werda, ku soo dhowow kanalka ama channelka Facebooka Ayaanla Cabdi.
Waan dhowahay walaalkay Ayaanle Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Halkan maanta waxaan doonaya inaan fariin uga diro cadowgeenna, dhammaan wixii cadowga Somalilandna. Waxaan leeyahay, dee malaa waxaad u haystaan inaad anaga wax naga qaadeen, ciddii uskageed baydaan naga qaadin. Annaga dhiirigelin unbay noo tahay un xanxantaynta yaraadna xanxantaynaysaan, soo cad garateen ma? De waxaan leenahayna daabti rageega, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay dumarkiina oo weliba sida khaaska u tababaran baan nahay. De waxaan leeyahay naagaha yaryaraad u haysataan malaha de inay wax idin yeelayaan, annagaa u taagan, annagaana googoynayna. Wallaahi Garowe iyo gawrac baa noo ballanna baan ku idhi. Haddii naag dambe lagu arko oo idinka dul niiqniiqle, annagaa waxaan kudhi isdilayna baan kudhi. Niyo xasuuqii aan idinkala cararin unba Dhulbahantoo maanta isku dalbateene. Wallaahi bilaahi xasuuqaan idinku dhigno 2023-ka waa mid aad ka sheekayn doontaan, taariikhdana ku qoran doontaan. Waxaan isleheen dhowr dhowroo daadaayo nabadaydii aan ku siiyey aad ku caanamaashay ayaad ku kibirtay oo ceeshkaygii baa dub aan iigu soo celisay. Taan idinku dhigna baan kudhi, haddii Laasacaanood ma cid baa ku nooleed mise Dhulbahantaa beri sheegan jiray lagu murmi waaye baan kudhi, Laasacaanood baad ka hadlaysaa ee Garow baan cagta soo dhigaynaa baan kudhi maanta. Soo cad garteen ma? Garow iyo gawrac baana inoo ballanna. Ballan waxaanu ku qaadnay baan kudhi rag iyo dumar iyo oday iyo islaan iyo inan yar iyo inan yar inaan baan kudhi sidaa cagtaydii marna gebi ahaantiinba meelaan.